بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob, khudbaddii Deni kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaadna, Xasan Sheikh iyo Muqdisho iyo soo laabadkiisiina kelmadaan ka oranaya. Waxaan ku hormarayaa Deni. Deni khudbad buu akhriyey, dhowr qodoba uu sheegay baan wax ka oranaya. Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah baa la aadayaa oo lagu gelayaa 66dii la dooran jiray xildhibaanadii iyo madaxweynihii ku-xigeenkiiba. Laba, wuxuu yidhi doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa. Saddex, wuxuu yidhi waxaa waktigeeda sheegi doonaa PEC. Saddexdaa qodob marka intaanan falanqayn, balaan taariikhda dib idin xusuusiyo, umushii baa tihiin ilowga dhoweyda. Marka koowaad, doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ah oo la yidhi waa la qabanayaa, waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa oo keliya deegaanada, doorashooyinkii deegaanka. Waad xasuusataan Juxa inuu ku celcelin jiray dhowr jeer, uu yidhi 66daas iyo dastuurkoo la furo iyo waxaas shuqul kuma lihin. Waxaan idin xasuusinayaa inaan mar badan idiin sheegay madaxweynuhu muddo kordhin buu u socdaa. Live indhihiinaa ku arki doontaan. Maalin walba waxaa ninkaa idinka sheego waad aragtaan. Horaan idinku sheegay ninkaa buug baan ka qori karaa. Waa fahamsanahay ninkaasi kelmad markuu yidhahdo meeshu u socdo waan aqaan. Dad iska qawqaa'iyiin oo uu lacaga ku shubto qaylinayo meelaha ordaya macna ma leh. Runtaan idiin sheegayaa iyo xaqiiqada hawshan. October 2021, waa 2 sano ka hor, ayaa doorashadii qof iyo cod ah ay ka dhacday saddex degmo. Madaxweynaha iyo tiimkiisu waxay isku dayeen inay boobaan doorashada. Waa loo diiday oo dagaal baa lagula galay. Dagaalkaas iyo diidmadaas waxaa ka dhashay taliyihii booliisku in la cuno, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii doorashada guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah TPEC inay iscasilaan. Waxaa ka dhashay in lagaga guulaystay madaxweynihii, hal magaalana uu majority ka waayey, aan ahayn oo majority kulliga uu ka helo uu ka waayey. Qardho iyo Ufayn labada xisbi ee kale ayaa kaga adkaaday awooddii oo dhan. Iyagii baa dhistay markii dambe dhisan doona. Markuu ogaaday in lagaga guulaystay ayuu shutdown ka dhigay. Markii horeba tijaabay ahayd, saddex degme in la qabto sharci daray ahayd, doorashadaasoo dhan in la qabtaana sharci daray ahayd. 10 jeer aan idiin sheegay. Maxaa yeelay waxaa ka horeysa soohdimayntii baa ka horeysa, tirakoobkii baa ka horeeya, sharcigii muwaadinkaa ka horeeya, ID-gii iyo diiwaangelintii baa ka horeysa. Mid oto oto ah oo dad inta badan laleeyahay waaba Oromo oo 130,000 baa Soomaali loo diiwaan geliyey iyo reer Puntland inay doorashada ku galaan. Yeelkadeeda ee doorashadii dhacday halkaa ka dhacday, markii lagaga guulaystay oodafuu ku jebiyey, albaabkuuna ka xirtay, waana ka dhaqaaqay, Xamar buu aaday. 7 bilood bay qaadatay maalintii doorashadaasi dhacday iyo doorashadii Muqdisho intii udhexaysay. 7daa bilood hal tallaaba ama qaadin. Waxaa dhacday doorashadii May, waa laga guulaystay. Bil buu wuxuu xaawilayay inuu ra-iisul wasaare qaato, waa waayey. Kadib wareeg buu aaday, dibaduhu u baxay. Sebtembar 3deedii 2022, waa exactly one year oo maalmo dhiman, ayuu madaxweynuhu Ayl tegey oo baashii boorka ka jafay oo yidhi waxaan fadhiisinayaa deegaamadii Ayl. Maalinta uu dhex fadhiyo boobayo guddoomiye ku-xigeenka oo uu leeyahay shan qof intay gacanta taagtay, uu leeyahay maya, waxaa qortaa 15, Dhaban Cadna uu leeyahay 15, oo saa lagu diiwaan gelinaya live iyadoo laga duubayo, ceeb aan laga xishoonayn. Waxay ahayd September 2022, waa sanad kadib. Maxaa ka dambeeyey haddana? Sebtembar ilaa May waxay ku qaadatay degmooyinkii kale, marka laga reebo saddexdii la diiday iyo degmooyinkii uu gaari waayey oo ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, marka laga reebo intii kale inuu doorasho camcamisa ka qabto.
Dadka codeeyey waan idiin sheegnay, 130,000 wey. Haaf caruur baa ku jirta, 11 jiraa ku jira. Aniga qaar halkaan ila jooga, nin halkaan ila degan, gobolkaan ila degan baa haysta ID-gii codaynta. Ma ujeeda? Yacni wax beena oo layska samaystay oo yaalla jeebabka ku sitaan boqol boqol xabo ayuu doorasho ku galay. Doorashadii iyada ahaydna wuxuu arkay in lagaga adkaaday. Wadnihii baa go'ay, suu yeelu garan waayey, iyadiina albaabku u xiray. Muddo baa u dhaxaysa hadda iyo doorashadii hadda aynu soo dhaafnay. May 25 bay dhacday doorashadii. Haddana waxaynu joognaa Octoobar bartankeedii. 5 bilood waxba ma uu qaban. Haddii uu diyaar u yahay inuu wax qabto, 2 bilood waddanka kama maqnaadeen iyadoo doorasho sugayso. Waxaan la yaabay ninkaasi step by step buu wuxuu u maraya nabsiga, mataqaani waxa la yidhahdo, step by step buu wuxuu ula kulmayaa wixii uu ku sameeyey Farmaajo. Doorasho xaqa oo tii qaran ah oo muddo fiican la rabay in la qaato isagaa ka hor istaagay. Midii dadbanayd oo uu dalbaday oo gacantiisa ku qortay isagaa hor istaagay, isagaa dagaal ka riday, isagaa idiin sheegay, anoo idiin akhriyayo sanad ka badan idiin sheegayay oo aad rumaysan weydeen, isagaa afkiisa idinka sheegay. 3dii sano iyo barkii uu xilka hayay ujeeddadiisoo dhan waxay ahayd inuu Farmaajo kursiga ka kiciyo. Intii buu maraya ka soo bax villada. Ninkii raba inuu ogaado waaqicaadkan isdaba socda iyo wixii ninkaasi uu geystay oo isaga dib ugu soo laabtay, ha dhegaysto khudbaddii anshaxxumada ahayd ee aan u bixiyey Cantarabaqash ee uu hal saac iska hadlayay without filter, saa isaga sii daayay. Ha dhegaysto. Waxaa ku xigtaa maalintii doorashadaasi dhacday ilaa doorashada soo socota oo ah Janawari 8-deeda. Wuxuu haystay May marka laga bilaabo, wixii hore o dhan iska dhaaf, 7 bilood buu haystay. Wuxuu diiwaan gelin karay reer Puntland oo dhan haddii uu daacad ka yahay oo ay runtiis tahay. Aniga wasiir ka mida wasiiradiisa oo aan kala dooday doorashada wuxuu igu yidhi, waa hadda isbuucii hore, wuxuu igu yidhi: "Waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah, xilligeedii baanu qabanaynaa January 8, inta ka horeysana diiwaangelintii baan furaynaa." Wax diiwaangelina uu furaya lama arko, mana u socdo, shuqulna kuma leh, danna kama leh. Waxaan marka rabaa saddexdii kelmadood oo aan iri intaas markaan idin soo xasuusiyey. Waxaa u dheer Deni dagaalkii lixaad buu hadda rabaa inuu qalqaaliyo oo ka rido Puntland. Waxaana la ii sheegay inay ka go-an tahay inuu ku dagaalamo haddii laga diido. Saad ogtihiinna, dowladnimada iyo doorashadu waa heshiis bulsho. Bulshadu gebi ahaanba waxay heshiis ku ahayd 66 qof oo odayaashu soo xulaan. That is democracy. Dadku waxay heshiis ku yihiin baa democracy la yidhaha. Hal qof kuma dhiman weligeed. Tan hadda waxay maraysaa intaasoo qof oo ku dhimatay. Inta ku dhiman doonta, dad badan oo hadda taageersan baan ka baqayaa inay ka mid noqdaan kuwa ku dhiman doona. Dagaalka uu soo wado waa kii lixaad. Shan horoo dagaal buu galay. Hantidii ummadda oo dhan waa qaatay. Mushahar ma bixiyo. Fakri baa dadku beerka dhulka ku hayaa. Deni yimiyo dab lama shidan ma aha anigu ninka yidhi Deni Dablaroor baan anigu bixiyey. Waagaan Deni Dablaroor ku magacaabay 2019 bay ahayd, dagaalba ma dhicin. Shan baa ka dambaysay dagaal. Ma arkaysaa? Waxaan marka usoo laabanayaa saddexdii qodob. Laba waa iska soo horjeedaan. Doorashaan qabanayaa, xilligeedaana ku qabanayaa, waa January 8, in madaxweyne sidii isaga nabadgelyada ahayd oo xilka loogu wareejiyey oo maamuuska lahayd oo sharafta iyo qiimaha lahayd inuu u wareejiyo January 8 oo qofka ka guulaysto ku wareejiyo ama isagu dib u guulaysto isagu isku wareejiyo. Labadaasaa looga fadhiyaa. Laakiin January 8 markuu yidhi buu wuxuu daba dhigay PEC ayaa jadwalka soo qoraysa, PEC baa waxay go'aamin doontaa xilliga doorashadu dhacayso. Labadaasi waa isdiido. Wax ma fahamtaan, waxna ma garataan, ilowgiinuna aad buu u dhow yahay, umusha waaba ka liidataan. Horta taa qabsada. Wuxuu rabaa muddo kororsi. War imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, labadaas waa iska hor yimaadeen. Kan saddexaad waxa weeye, wuxuu yidhi qof iyo cod baa lagu dooranayaa cid kasta oo 130-ka kun baa Puntland oo dhan matalaysa. Ma waxaa furaysaa diiwaangelintii? Ma banaankaa lagaa marinayaa oo farahaad kala baxaysaa guddiga doorashooyinka, mise jeebkay kuugu jirayaan oo adaa maamulanaya oo iska wadanaya? Ururadii baa la kala boobayaa. Maxkamaddii baa qaar ku soo rogtay inay gardarro u fariisteen Oo ay uga mid yihiin oo ka saar shaqa joojin ku samaysay. Markaasay weliba codayntii iyo hawlihii iyo qeyb ka galeen. Sharciga aad jeebka ku sidatid miyaa rabtaa in lagugula tartamo? Ma dagaal baa rabtaa oo xabad baa diyaar u tahay? Sida la sheegayo xabad buu diyaar u yahay, laakiin waxaan rabaa inaan dib u celiyo dhowr kelmadood aan ka idhaahdo. Horta Gambool wixii ka dhacay baa tusaale u ah doorashada Deni rabo. Ardaydii yaryarka ahaa ee iskuul Gambool dhiganayay ee doorashada intay galeen xabadda iskala daalay ee labada qof ku dhimatay, horta tusaalaha idiin noqoto. Doorashada uu Deni rabo xabad baa laysla dhacayaa, dad nool baa dhammaanaya. Waxaasina mas-uuliyad maaha, waa khayru mas-uulnimo. Waa nimaan haba yaraatee dadkaa ka naxayn oo aan arxan lahayn oo aan u turayn oo aan danka lahayn, ka guray oo ka guray oo ka maalaysay oo waa taajiray. Intaa inuu kaga haray ahay ma yeelayo. Qof doqonihi hadduu ku legdoodo, waxay nacaska iyo haweenkay dhahaan ninkay legdoodaan kama kacaan. Anigu ma jecli qeybta haweenka, laakiin nacas hadduu ku legdo waxda luusa kaa kacayn, beerku cag kaga haya. Dagaal waxaan ahayn ma ogola. Waxaan magaranaysaa aada ula yaabaa oo runtii mucjiso ah, ninkaasi intii uu ku sameeyey ninkii Farmaajo la oran jiray yaa ku socota. Hadalkii uu yiri baa isagana lagu leeyahay ka soo bax villada. Waxaa lagu leeyahay kelmaddii uu yiri oo ahayd kursigaan ka kicinayaa, kursigaa lagaa kicinaya. Waxaa lagu leeyahay intii baa lagu leeyahay, wax ka badan looga badin mayo, loogana yarayn mayo, waad soconaysaa. Lagama yaabo laba arrimood. Ninkaan Deni aqoon iga baro, lagama yaabo inuu xil wareejin sameeyo. Arrintaa ha ku tashan. Deni baadan aqoon, taariikhdiisaadan war ka hayn, weligii xil ma wareejin. Weydii dowladdii federaalka ahayd oo uu ka tirsanaa oo xilligii Xasan Sheekh wasiirka ka ahaa, wasiirnimadii yaa wareejiyey goortii xilkii laga qaaday? Weydiiya. Waa diiday inuu xilka wareejiyo. Wasiir ku-xigeenkiisii baa xilka wareejiyey. Maleh maba yaqaan. Tawfiiq waxay ii sheegeen 3 sannadood, 4 sannadood inay uu ka diiday inuu la xisaabtamo lacagtoodiina la tegay. Hantida ummadda xalaal iyo xaaraan waa isugu mid. Mana haba ka yaabin intuu ballan kula galo inuu kaaga soo baxo. Kelmadda iigu dambayso isla Deni ku saabsan, waxaan arkayaa niman qaylqaylinaya oo inta badan tiimkiisii ah, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamed Faroole. Waa nimankii uu dadka ku baaba'shay, waa nimankii Ayl u boobay, waa nimankii Qardho iyo Ufayn laga hor joogay, waa nimankii dadka lahaa suubaan idinla dhacaynaa haddaad Siciid Deni ka hor timaadaan. Waa iyagii. Adeer, haysukaaya kala qaybinina. Intiinii tiimkaas ahayd, tiim Aaranjan oo Deni madax u yahay, doorasho aad halkaa ka qaadaysaan ma jirto. Dadkuna diyaaruma aha inuu extension siiyo Deni iyo inuu dadkiisii kooxdiisii extension waa isku mid. Haddii Xasan Shire iyo hadda la doorto, Maxamed Faroole iyo dadkaa ordayo tiimkiisii ah la doorto, waa extension timekii Deni oo la dheereeyey wey. Dadku diyaaruma aha, idinmana rabaan. Waddada ha buuxinina, dadka ha ka buuxinina, meesha ma garanaysaa lagu tartamaya ha buuxinina. Idinkuna lacagtaa iska khasaarina, cidina cod idin siin maysa. Ilmaha yaalo naga leexda oo uga leexda dad naf leh oo qiimo leh oo dadku ay fahmi karaan oo xil qaban kara, mas-uuliyadna qaadi kara. Idinku ma qaban kartaan. Nimankiini ninkaa intaa samaynayey ku daba socday oo dagaalada la galay oo Boosaaso xabadda ka ridayey, Garowana ka riday, diyaar looma aha inaad xil ka qabataan. Aranjan oo Siciid u weyn yahay, ha ku riyoonina nadaaya, banaanka ka mara dagaalka doorashada. Kelmaddaa intaas ka odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo laabtay. Madaxweynuhu wuxuu hawshiisii si fiican u bilaabay musuqii iyo boobkii hantida ummadda. Dhulkii ama dhulkii la ohan jiray asluubtu ay lahayd, 3500 oo boos oo 2020 ah baa la xaraashay. Lacagtaas, boosaskaas, Taliye Shub, waad garanaysaan Shub oo ahaa asluubta haysta, janaalka asluubta haysta, 50 boos baa lagu aamusiyey. Isaguna musuquu qeyb ka yahay. 50 boos baad leedahay baa layidhi. Boosaskaa waa la iibiyey. Nin Yuusuf Kabaale la yidhaahdaa iibiyey. Madaxweynuhu kaashkiisii waa qaatay. Lacag 7.5 milyan ah baa la sheegayey madaxweynaha gacantiisa inay gashay oo tirsaday oo la tegay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo saxiixay noolo oostadii dhulka Bangaala la yidhaahdo oo isaguna 3500 oo boos ah.
Waxaana hadda suuq geeyey oo suuqa kula jira Senator Dhagdheer iyo Xildhibaan Dhegey. Waxaa la ii sheegay inuu Jacfar caraysan yahay, buuqna kiciyey, dhulkiibaa saa loo boobaya. Xasan shidaa haysata. Hadda ka hor waxaa la yidhi beenlow haddaad tahay, beenlow xusuus badan baa la noqdaa. Askartii Turkiga joogtay isagoo la hadlaya, iyadoon cidina weydiin, ayay madaxweynuhu iska soo jaray. Hal dhul ah baan Xamar ku leey, hal dhul ah waddanka kuma lihi, hal guriya ma lihi, miskiin baana, been baa laiga sheegaya. Hadda wuxuu sheegay inuu hal dhul ku leeyahay Jabuuti. Waa kadib markaan anigu qarxiyey bil iyo 2 bilood meelaha ka hor, markaan sheegay Jabuuti inuu mall ka dhisanayo. Mall waxaan ku dhista waala ahay buu, lacagaan ku dhista waala ahay. Halkaa 7 milyan buu ka qaatay. Tan waxaa iyadana laga qaadanayaa lacag aada u badan oo ka badan taas baa laga qaadanayaa meesha la yidhaahdo Bangala. Madaxweynuhu dhulkii ay dowladdu lahayd, gaar ahaan ciidamada, ninkan odaga ah oo uu keensaday, waan idin xasuusinayaa hadalkaan idinka idhi, waa nin corrupted ah, waa nin ku eedaysan xataa Shabaab inuu lacag ka qaatay, waa nin ganacsada oo milyaneera. Sababta loo keensaday waxay tahay in uu dhulka dowladda yidhaahdo waa ka maaranaa. Arrintaas Odawaa laga waayey ayaa isaga laga helay oo uu diyaar u yahay. Waan idiin sheegay, waxa xasuusta inaan idin yidhi dhulka ciidamada oo dhan waa xaraash, kulligood xaraash wey, kulli waa xaraash. Hadda kahor waxaan idiin sheegay 14 dhul oo Ood Weyne ay ka mid tahay. Ma arkaysaa? Iyadiina waa ku jirtaa, buuqay ku jirtaa, waa la kicinayaa, Shiir Kolaa ka mid a, waxaasoo dhan baa ka mid a. Yacni dadkan loo sheekaynayo, waxaa loo sheegayo oo ah musuqu baan la dirirayaa, adigoo musuqu kaana bilowdo kuguna dhammaado. Xasan magaalada Muqdisho o dhan isagaa leh. Wuxuu la jahri karaa inuu ku yidhahdo anigu meelna ma lihi. Afar dabaq guri maraya baa wuxuu ka dhismayaa madaxtooyada albaabkeeda. Wiil uu dhalay baa ku qoran. Ma wiil uu dhalay baa lacag haysta? Xasan Sheekh yaa siiyey lacagta? Xagee ka keen? Yuu u shaqeeyaa? Ganacsigee leeyahay? Yacni waxyaabaha dadka lagala xishoodo oo uu madaxweynuhu la soo jahrayo wax la yaab le. Caalamkao dhan baa u yaqaan, gaalo iyo muslimba waxaa loo yaqaan inuu yahay musuq. Waxaan tusaale yar idin siinaya oo la yaab leh. Hadda kahor waxaan idiin sheegay Kofi iyo Cabduul sababta uu madaxweynuhu u cayrsanayo, loo charge garaynayo, le maxkamad hala saaro, musuq bay galeen. Waxay ahayd contract xaaskiisu lahayd oo ah fiisaha dadka dibadda ka yimaado, baasaboorada ajnabiga wato Soomaalida ah, 60-ka dollar oo laga qaado inay qaataan qeyb ka mid ah, oo markii uu isagu joogay madaxweynaha ahaa waagii hore, termkii hore, uu u saxiixay xaaskiisa. Waxaa timi dowladdii cusbayd, 60-kii dollar ba iyagaa qaadanayay, wixii kasoo harana dad baa musuq ku qaadanayay. Waa tii digitalization la sameeyey oo canshuurihii la geliyey, magaranaysa, computerka la geliyey. Waa la qabsaday, waa lagu qabsaday, lacag baa loo reebay marka ah $18, dowladduna $42 bay qaadatay. Rasiidkaas hadda idiin muuqda, sida aad ka arkaysaan, waa rasiid qof hadda ka degay Muqdisho oo lacag laga qaaday. Qofkaas wuxuu ii sheegay lacag $60 in laga qaaday, kadibna $18 rasiid ay ku qorantaha la siiyey. Macnaheedu maxay tahay? Xataa intii Farmaajo u ogolaa inay qaataan, oo waagii Farmaajo iyo dowladdiisu joogeen ay ku qabsadeen Kofi iyo Cabduul iyo ay ka xoogeen islaanta oo ay wax yar siin jireen, inta kale ay ka xoogi jireen, oo hadda wuxuu cayrsanaya ay sababtu tahay. Xataa cagsigeediibuu isagiibaa marka 42dii kale qaatay, 18 baa dowladda loogu qoray rasiidka, iyaduna meelay aadaysa lama yaqaan. Xasan baa marka musuq la diriraya aan maqlo anigoo waxaa og iyo waxyaabo badan oo aan qarinayo, kuwo kaloo cusub baa jiro aan soo wado oo airportka iyo dekedda labadaba ah oo aan hadda soo sheegi doono, oo Xasan iyo musuqiisa ah. Xasan oo halkaa maraya in uu dowladnimo iyo horumar iyo Shabaab baan la diriraya iyo waxaa ka sheekeeyo, wax saxa maaha. Corruption wax ka liitaa ma jiraan. Dalkaas wuxuu halkaa u joogaa, Shabaabna u dhex fadhiyaa, waa corruption. Haddii corruption laga takhaluso, Shabaabku waa tegayaan, sababtoo ah askariga Shabaab u shaqaynaya oo khaa'inka ah oo corruptedka waa la qaban lahaa. Waxay waayi lahayd meelay lacag ku shubaan. Waxaa naloo sheegay khasnadihii in laga wada xiray, akoonadii laga xiray, telefoonadoodii la kansalay, mar damba aysan lacagi gaarayn gacantooda. Daily bay ka qaadaan Muqdisho dadka canshuur. Waxay maraysaa Muqdisho in nabadgelyadeedii lagu kala cararay, gaajo iyo fakrina, recession runaa lagu jiraa.
Markay ganacsatadii la carareen waxoodii, maxaa yeele musuq cidina ma rabto. Qofka hadduusan amni ku haysan inuu ka ganacsado meesha oo baqayo madaxweynihii iyo ehelkiisii uu ka baqayo, waa la cararaya. Ganacsatadii xoolahoodii waa kala tageen Muqdisho. Muqdisho halkaasay joogtay, ganacsigu habeen iyo maalin saasuu u duulayay, lacag baa saa dadka ugu socotay, barwaaqaa lagu jiray. Dowladdii la riday markay joogtay, fakri baa laysku waraystay. Maxaa yeelay waa wada shaqo tag, madaxweynihi iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii baa saa u yaacaya, cid walba xataa shakhsiyaadka ku qabsanaya ganacsigooda. Ma arkaysaa? Marka nasiib darro ku dhacday ummaddaas Soomaaliyeed baa ii muuqata. Meel kasta mid noocaasaa hortaagan ummaddii oo aan dan ka lahayn ummadda dantooda. Midkaan hadda ka sheekeynayey meel kasta lacag buu dhigtay, meel kasta waxbuu ka dhisanaya, dadkiina fakri baa baabaha ka dhigay. Mana siinayo shilin, ma siinayo mushaarkoodii, ma siinayo. Kanaha baa mushaar bixiya, isaguna waa dhow yahay markuu goosan lahaa. Ayaantii hore 12 bilood bay xildhibaanadu ku lahaayeen, ciidamaduna 9 bilood iyo 8 bilood bay ku lahaayeen. Waa soo dhow markay doorashada soo dhowdaay wuu xiranaya isaguna khasnadaha, hadduuba haddeer inta la gaaraya sii wadi karo oo sii wado. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.